La yidhi waxaa lagu beddeley taliyii qaybta gobolka Saraar. Aad iyo aad baa looga xumaaday. Wuxuu ahaa in taliyo qaybeedna soo mara kii ugu waxqabadka badnaa markaannu ka hadlayno degmada iyo gobolka Saraar, ilaa magaalada Caynaba la yidhaaha iyo magaalada Oog la yidhaahdo inta u dhaxaysa sannadkii waxaa lagu furan jiray ama lagu dili jiray ilaa 20 qof. Ilaa maalintii uu yimi ninkaa Gacma Yare la yidhaahda ee taliya qaybeedka ah, wixii wuu gooyey. Nabadgelya gaadiidku ku maray, dadku wuxuu ku maray nabadgelyo. Waxaa ka darayd oo kale dhuxushii Siraadley iyo Saraar laga soo shidi jiray ee ilaa Laascaanood iyo Garoowe la geyn jiray, gaadhi ma yimaado iminka. Qorigii ceelasha iyo magaalooyinka lala dhex mari jiray, qori inan yaroo sito oo magaalo ama la dhex maraya ama ceel la tegayaa ma jiro. Wuxuu u shaqayn jiray si aan dawlad u shaqaysa annaga aanay naga soo marin. Marka waxaannu ka xumaanay ninkii caynkaas ahaa ee waddanka aslaaxiyey si fudud baa loo bedelay. Waxaannu leenahay oo madaxweynaha iyo jananka iyo dowladda intay qusaysaba aanu gaadhsiinaynaa in ninkaa shaqada uu hayo loo daayo haddii dalka nabadgelyadiisa iyo waxqabadkiisa la doonayo.
Haddaanu nahay beesha halkan joogta, waayeelkeeda iyo waxgaradkeedu ee beesha Sacad Yuunis, nabadgelyadu noloshu waa nabadgelyo. Gacma Yare oo gobolka Saraar laga waayana dee noloshiiba qaar baa la waayay. Hadday cidi taarget garaysay oo leedahay ha la bedelo, annana waxaanu taargetgaranaya inaan la bedelin. Waxaa hadlay Sacad Yuunis oo maantaan halkan ku joognaa. Weli ninku waa biciide. Gacma Yare waa kuwa la yidhahda way isdilaan. Qofka wanaagsan baanu jecel lahay, wax kale kuma jeclina. Waxaanu ku jecel lahay shaqadiisu ka adagyahay. Carruura ayagaanu ku seexinaa. Gacma Yaraa soo socdaa ka bilays ahaan shaqaa bilaabantay iyo waxqabad.
Ninkaa mooye dowlad wax qabanaysa annagu ilaa iyo maantii Somaliland ba aynu noqonnay, haddaannu halkan joognay oo gobolka aanu joognay, wax daacad kaga shaqaynaya oo mas-uulah ninkaasaannu aragnay baanu ku nidhi. Maantana annagu tii baanu leenahay. Ninkuna wixii uu yahay unbuu kollay meel walba la tegayaa. Lama yidhaaho annagu cuqaashii baanu nahay. Dowladda wixii ka maqan inaanu, wixii ku soo socda ee dhibaato ee ka maqan inaanu dadka ka soo warranno, ka soo warbixinno.
Yeelka horeba sheegay, annagoo ah cuqaasha iyo waayeelka beesha Sacad Yoonis ee degmada Og, waxaannu caddaynaynaa, weliba ummaddaasiba aanaan been sheegan iyadoo sooman, inaanaan Gacma Yaro hortii dawlad aanaan ayna ka shaqaynayn gobolka. Gobolku gobol foolo badan buu ahaa, dhibaatooyin dil iyo dhac buu ka dhici jiray. Intaa ninkaa horraantiis waxa ay doonaan baa laga samayn jiray deegaanka iyo nawaaxigeedaba. Madaxweynaha qaranka, taliya, waxaanu leeyahay jananka ciidanka bilayska iyo dhammaan dowladdaba, waxaannu leenahay ninkaas Gamca Yare waa nin xilkiisa ka adag.
Waxaannu leenahay Gacma Yare haddii laga bedelo Saraar, wixii joogi jiray uunbaa joogaya oo dib ugu soo noqonaya. Wallaahi dowladduna dhib badan bay ku arki doontaa haddii aan la yidhi. Waxaannu leenahay dowladdu saddex xaq nooguma laha: dhagaha oo ay naga furaysato, waxa aanu u sheegno oo aanay aqbalin, inay cid gaara u dhega nuglaato. Saddexdaa xaq nooguma leh.
Baaqa yagan waxaanu u diraynaa xukuumadda, jananka booliiska, wasiirka daakhiliga, taliyaha Gacma Yare in loo daayo gobolkan Saraar oo waxqabad badan sameeyey, oo runtii waxqabad odayaasha iyo dadkuba ku wada ammaaneen. Dee haddii cid loo beddelayo,